Laba kursi baan meeshaan ku haysanaa. Annaga runta haddaan idiin sheegno, magaca Hawiye iyo Habargidir koraan ka nahay maahane ma nihin. Hee, waana la takooraa, macnihii waana la yasaa, dadka laga faanfaano ayaan nahay Hawiyaha ama Habargidirta ah. Sidaas awgeed, maadaama qarni ka hor aan soo degnay stateka Mayland, annaga weligeenba Digil iyo Miriflan ahayn. Annagu weligeenba Digil aw Miriflan ahayn. 91-dii un baan aragnay annagoo nala leeyahay Habargidir baa tihiin, Hawiyaa tihiin ayaanu aragnay, laakiin qaaraankeenna iyo dhiiggeenna Digil aw Miriflan ahayn. Marka sidaasi awgeed, war annaga xagga waxba nagama jiraan. Haddii aadna leedihiin in the name of Hawiye ama in the name of Habargidir, magaca Hawiye ama magaca Habargidir keliya aadna leedihiin, walaalayaalo, waa nagu xadgudbaysaan. Laakiin annagu dadkaasna wayna takooraan, kamana dhalanin, umana dhalanin. Annagu adinkaan idin nahay. Waxaana doonaynaa sidaan u deganaan jirnay qarnigii lasoo dhaafay inaan idinla noolaano. Dhibaatana ma arkaysa idinma geysan oo khaasa. Annaga markii la kala guurayna annaga xagga ma aadin oo Baydhabaan soo aadnay. Baydhabana sababtaan u soo aadnay waxaa weeye inaan dadkan isku dhiig nahay, isku dheecaan nahay, isku dhib isku dheef nahay. Marka dad kor ka yimaaday maantay 30 sano ka hor gobollada dhexe ka soo guuray oo macnihii adinka idin dhibaateeyey, annagana dhib noo horseeday, macnihii inaad nagu xisaabisaan oo nagu dhibaataysaan, Digil aw Miriflow xaq baa la isku leeyahay, hana yeelina. Horta sidaasaa wax loo kala goosgoostay, iyagana faraha laga qaaday. Horta xisaabta Hawiye iyo Digil aw Mirifle hadday ciidan qoris tahay, sidaasaa lagu soo gooyey. Waxaa hoosta laga soo xariiqay marka malaaqyada iyo ma arkayse reer Mayland ay hoosta ka soo feermeeyeen, Biimaal uu ku jiro, Shiiqaale ay ku jirto, ma arkayse Hintire, 30 iyo dhowrka qabiil ee Digil aw Mirifle inta meeshaan wax kule dhammaan ay soo feermeeyeen. Nin aan statekan deegaan ku ahayn, aan u dhalanin oo qori sita haddii la arko in sujuudda laga togto. Isla markaasna macnihii nimankan soo duulay hal askari aan laga qoran. Si kasta hadday isu soo dhiibaan, si kasta hadday ahaadaan dad shacaba inay ahaadaan, nabad ay ku joogaan, la nabadgeliyo. Ma arkaysa macnihi sidaasaa go'aan lagu gaaray. Marka kolley sirtaasaan ku siin lahaa. Madaxweyne ku-xigeenku waxaa weeye waa Biimaal. Waxay dhihi doonaan madaxweyne ku-xigeenka labaadaan rabnaa. Madaxweyne ku-xigeenka labaad Hawiye la siin maayo, isagana yaa la siin doonaa hadda kuuma sheegaayo. Kolley madaxweyne ku-xigeenkii marka halkaasaa loogu wanqalay Biyamaal. Yuusuf Wadaniyaan soo qabanaya oo isoo wacay, Shamsana waa soo qabanaya. Shamsadeenna, Shamsadeenna hees ma u samaysaana? Wayna qabataa Shamsadeenna, gabadha Xawaadle. Yuusuf Wadaniyow, soo dhowow, maxaa kuu baxaya?
Wallaahi horta maalinow, inkastoo mawduucu uu dhowr uu iga hormariyey, laakiin anigu sideedaba waxa waaye waxaan ka hadlaa wixii dalka danu oo ummadda isu keenayo. Mana ihi nin cid gooniya target ku ah, laakiin dee gardarradu waa iska gardarro. Marka gardarrada haddii walaalkay wadiyo iyo haddii nin Soomaaliyeed wadiyo iyo hadday gaala wadaba, meeshaasaan ka hadlaa anugu, ma fahan?
Aad iyo aad.
Marka dee waxa waaye markaan anigu leeyahay oo waa si afeefahaya aan anigu leeyahay war reerkaanaa gardaran, anigu ma aqaqal gar lahay diita garle, ma fahan?
Garta waa in qof u qaataa.
Garta waa in qof u qaataa. Ma jirto yacni meesha laba Cali geel iskala heli maayaan. Niman hadda kahor Cali Ibragaab la yidhahdo, Ibragaab macalin laawa iyo Cali Gaafa, hadda kahor geel la dhahay isku qabsadeen, ma fahan? Ayagiyaa isku dileen. Marka waxay dhaheen meesha laba Cali geel kala mari iskala heli maayaan, meesha laba garood uma taalo, ma faham?
Anigu dabeecadda aan leeyahay, Yuusufow, adaan kula mid ahay. Aniga muluq maaluq ma aqaano, xataa islaanta aan qabo maaragta muluq maaluq kulama dhaqmaayo. Dumarku waxay jecel yihiin xoogaho in loo maraateeyo. Anigu waxaan aqaanaa sidaan ama sidaan. War maxaa rabta? Straight. Dabeecaddaasaan leeyahay wallahi.
Yes iyo no. Waa diinta iyo dhaqanka iyo xigmadda iyo insaan ahaanta. Waa in qalbigaaga waxa ku jira iyo afkaa wax ka baxa ay islahaadaan. Marka anigu waxaan u arkaa arrimahani nimankaa horta waddankaa niman khariban baa haysto. Waddanka iyaga waxaa haysto tuug, dad xumaaday oo daanyeeroobaya haysto. Marka dadkuna hadday xumaadaan, walaalkood kama xishoodaan, waalidkood kama xishoodaan, yacni Deegaankooda kama xishoodaan, dadkooda kama xishoodaan. Waa dad dhaqaala doona. Dhaqaala doon ha ahaadaane, ma aaminsanaba Soomaaliya inay leeyihiin, ma aaminsan. Waxay aaminsan yihiin Kenya iyo ninkan Etoobiya iyo ninkan la yidhaahdo Uganda iyo dhulkaa inay leeyihiin aaminsan yihiin, ma fahmi?
Aad.
Inay Soomaaliya ku noolaadaan oy daara ku lahaadaan oy ku ganacsadaan waxay ka jecel yihiin inay moolal Kenya ka dhistaan, ma fahmi? Oy xaggaa Xasan Shiiqaa madaxweyne meesha ka ah, isagu ma aaminsano Soomaaliya in lagu noolaa karo, ma fahmi?
Yuusufow, $10 milyan in gabadha aad adeerka u tahay, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha gabadhiisu lagu arooso, macnihii takabur ma tahay mise waxa weeye waa caadi, iyadoo baahidan ay jirto oo ma arkaysa madaxweynaha yacni uu yidhi dalka shaqo la'aanka ma jirto, laakiin dhallinyaradii ay cabaadayso? Maxay kula tahay adiga?
Da horta Xasan ninkaan aqaanin baa loo sheegaya, waana ku celceliyey, waa dembi. Xasanna hore dembiila u ahaa, laakiin dadka iyagu dembiilaha ayay garaaduu tixaan. Ninka dadka dhaca, dadka dilo, waddanka jaajuus naqdo, ma fahan? Xasan Tigree waa ninkii Tigree iyo TPLF u ooyahay. Dhinac waa ka Tigree, moogtahay? Shabaab Tigree iyo waxaa sameeyey reer galbeedka, soo moog alqaacidadan.
Nacam.
Waa problem. Xasan marka partner ka qayb buu ka ahaa. Marka Xasan dadna uu nixi maayo, dalna uu nixi maayo. 10 milyan waa yartaaye, dalka iyo dadkaba inuu gabadhiisa lagu aroosaa ka baqay.
Yuusufow, hadda Maraykan aad joogtaa, sanadkii 200,000 ugu yaraan waa samaysaa saan qiyaasaayo. Macnihii haddii mushaar la yidhaahdo, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu toos u shaqaynayo ma kaa mushaar badan yahay? Adigu $10 milyan 2 sano gudahooda wiil aad dhashay ama gabar aad dhashay aroos ma ugu dhigi kartaa mise?
War 10 milyan, 10 milyan anigu 20 sana xataa kuma keeni karo daanan business gelay, ma faham? Ninka ugu mushaarka wanaagsan hana dadka Maraykanku waxaan ahay middle class, dadka dhexo waa dadka 100-ka iyo wixii ka sarreeya sameeya lacagta sanadka, ma fahamta? 150, 200, boqol afartan.
Waa middle class. Nacam.
Middle classaa la yidhahdaa, dadka dhexaa la yidhahdaa. Ma ahan low level, maaha low class ma ahan oo dadka 50-ka iyo 60-ka iyo wixii ka hooseeya sameeya low classaa la yidhahdaa. Wixii 500 oo half million wixii ka sarreeyana waxaa la yidhahdaa high class, dadka lacagta badan sameeya oo warshadaha leh. Annagu waxaanan waa dadka Maraykankaanu ba middle classana. Xasan aniga hadduu iga mushaar badan yahana meel iima jiro, ma faham? Waana 4 sanaba intuu iga mushaar badan, inta kale anaa ka mushaar badan, ma faham? Waxaa laga yaabaa intuu dowladda madax ka yahay inuu yara iga mushaar marka
Suu ku keenay marka toban milyan 2 sano madaxweyne yahay, 10 milyan gabadhiis keliya in arooskeeda ay ku baxday suu ku keenay?
Waxa waaye haddii caqligu xumaa, dadka wuxuu og yahay inuu daanyeera madax u yahay, dadkan uu madaxda u yahay wuxuuna waa iska qaataa. Hadhow hadduu kursiga ka dhaco wuxuu leeyahay yaa tolehey. Waa sheekadii Sheekh Cabdilxayi markii laad looga dejiyo kursiga oo xagga ku dhaca siyaasiga Soomaaliga uu soo boodaasuu leeyahay yaa tolehey. Dadkana baahiba fara hore cunuu hayo, ma fahan? Marka waa israaf, waa diin la'aan, waa dhaqan xumo, waa caqlaaq xumo, waa xishood la'aan. Dee habarti aad ku indha la'aan suuradda dadkay cuntaaba. Waa kii oo aad ogeed, waa ninkii u hanjabayey inay ninkii u hanjabaayey niman xil haysta oo dee madaxa oo ciidana ninkii u hanjabayey hadduu isagu yimaado meesha muxuu sameeyaa? Asagoo dibadda joog. Odawey iyo Farxaan Qaroole iyo waa kii u hanjabaya asagoo banaanka joog. Way duubantaa dee, anigu kama duubin Xasan, ma faham? Marka waa tii oo lax qalatow dhaa. Marka waa kiyo ninka la yidhahdo xilki haysta. De waana kuu sheegayo dadka annaga noo madaxda, khaasatan haddii reeruhu si kala baxaan beesha wey beel weliba ninkana xun hadday qarsaysa, laakiin annaga haddii beesha Hawiye aanu nahnay waa jabnay, ma fahan? Dadka noo madaxda ahuna ma laba maa saddex maada male, wadaniyad male, mana xishoodaan, Ilahayna kama baqaan, qoray iyo toog iyo xirigay ka qabsadaan. Maraykan Soomaaliyana dee laysku xiri ma isla xisaabtan maya, ma fahan? Marka waxa waaye goormaa la hoogo uu yiri ninka Abgaal Suur haddii badar la waa, ma fahan? Waxaaba la hoogaba oo la ba'ayba markii Xasan la keeno. Waxaan dadkuga digaya waa ku celiyaa maantana mar baan ka hadlay oo aniga weli habeen bay ii tahay. Nin Hawiyaa haddaad keentaa waa Xasantu, haddaa dib nin Hawiyaa Shariif ina Cali Khayre Doofaar iyo ey ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waaba jaajuus la ogyahay kaas oo waxa waaye ninka la yidhahdo ama sixka u shaqeeyaa, ma faham? Ninka keenaahi Sida hadda xildhibaanadii reer Koonfur Galbeed soo lama gacan ha inay xasaaradda ka qaadaan oo dee xoogooda iyo dowladnimadooda maamulkooda soo xilka kuma hayo. Hawiye hadday xilka qabtaan, hadday qoray kugu maquunin waayaan, waxay isku dayaan sharci kugu maquuniyaan. Marka qorga waa looga adkaado, sharcigina looga adkaa. Marka dadka Soomaaliyeed anigu waxaan leeyahay, Xasan Sheikh waad aragta markan sidaa lagu leeyahay, wallaahi bilaahi tallaahi waa weydii kartaa nimanka waasilaa, hal guri hal dab kamasho magaaladii Galcad oo degmadii dowladdii Maxamed Siyaad markii ugu dambeysay degmooyinka magacooda ka mid ah, wallahi inaan dab ka shidnay. Haddii qoys lagu soo arkan kulahay dembiilana Xasanna anaa raalli gala maba.
Waayo.
Magaaladii Galcad.
Yuusufow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal. Odayaasha macnihi statekan Mayland way fariisteen,